Jubbaland iyo Puntland in la keeno. Madaxweynihii oo iska indhatiray, marka wuxuu dhahay wax walba waa wadeena, loo jooji maayo, gadaalna soo fiiri mayno. Oo xataa hadda waxaa maqlnaa beesha caalamka xataa inuu kala diray oo yidhi Soomaaliya macnaha shaqo ma kulahan. Soomaaliyana beesha caalamka way caawisaa. Waxa hadda madaxtooyo iyo garoonka ilaalinayo waa ajaanib. Waxaan leeyahay shirka madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay horta waa run, waa sax, uu ku baaqay maalinta ciid uu ku baaqay, laakiin si loo wajahayo sax ma ahan. Inuu baaqdana waxaa sabab u ahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka shuruuday keensadeen waxaa ka mid ah in dastuurka laga laabto oo macnaha oo si sax kii 2012-ka in lagu laabto, in doorasho qof iyo cod macnaha laga laabto, in Jubbaland iyo Puntland in la keeno. Madaxweynihii oo iska indhatiray, marka wuxuu dhahay wax walba waa wadeena, loo jooji maayo, gadaalna soo fiiri mayno. Oo xataa hadda waxaa maqlnaa beesha caalamka xataa inuu kala diray oo yidhi Soomaaliya macnaha shaqo ma kulahan. Soomaaliyana beesha caalamka way caawisaa. Waxa hadda madaxtooyo iyo garoonka ilaalinayo waa ajaanib. Madaxweynaha Soomaaliya haddii run isku sheegno, ciidamadaha Soomaalida iskuma aaminayo. Waxa madaxtooyo iyo garoonka iyo baarlamanka ku xeeleysan waa macnaa ciidamo ajaanib ah waay. Sababtay tahay Soomaalidii waxaan aragnaa in taliyayaasha ciidanka ayagoo khudbeynayaan in askari ka mid uu tooganayo. Marka ciidamadan Soomaalida ma la aamini karo. Marka saas darteed ajaanib ma laga maarmo, fahante? Ani marka fikirkeyga waxaa aaminsanahay in macnaha shirka inuu baaqdo Dowladda Soomaaliya ayaa sabab u ahayd, waayo shuruudihii ay wateen yani meel ma ka soo qaadin.
Dhanka dowladda.
Waxaa ka mid ah in Jubbaland la keeno. Madaxweynaha wuxuu yidhi Jubbaland ma aqoonsanin, ma fahamtay? Haddana waxaa maqlayaa inay dhaheen maamulaa dhiseynaa oo ka madax bannaan Jubbaland, in Puntland la keeno, in Jubbaland la keeno, in macnaha waxaa la dhahaya in mucaaradkii lala fadhiisto, shuruudaha ay wateen in qaarkood xataa mid iyo laba laga laabto, si loo fadhiisto, loo wada hadlo, laisfahmo, ma fahantay? Doorashadaana in heshiis lagu yaha fiican. Laakiin hadduu madaxweynaha dhahaya aniga xisbiyaan samaysana, anaa guddoomiye ka ah, anaa musharax ka ah, dadka maanta aniga oo ii shaqaynayo anigaa soo doortay, beri ayaga ay dooranayaan, waxaan aaminsanaha doorashadaas doorasho oo xalaal eh ma ahan. Saas darteed madaxweynaha waxaa ugu baaqa in macnaha shuruudihii iyo mucaaradka inuu fuliyo, sidii marka loo fadhiisto oo loo wada hadlo. Waxaana mar kale aan leeyahay muddo kale ha loo qabto madaxweynihina shuruuddii mucaaradka ay soo saareen inaa macnaa in uu macnaa uu wax uun laba iyo hal inuu wax fuliyo, sidii macnaa loo fadhiisto oo loo wada hadlo, la isfahmo. Sababtoo madaxweynaha keligiis wax ma wadi karo, in madaxweynaha wax lala wadaa fiican. Sababtay tahay waxaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha hadduu yidhaha keligeeyaan wax qabanaa, ma qaban karo. Mucaaradka ma laga maarmo. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, Shariifaa ka mid ah, Farmaajoa ka mid ah, ra'iisul wasaare hore aa ka mid ah, Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, ma fahantay, Cumar Cabdirashiid, way badan yihiin.
Marka maxaa is leedahay dhanka mucaaradka? Maxaa is leedahay ayagan dhibaato ma ka taagan tahay is leedahay marka oo madaxweynaha liddi ku yihiin?
Aniga waxaan leeyahay mucaaradka dad wax dhisaayo waaye. Sababtay tahay 2020 iyo 21-dii iyo 2022-kii wixii dhacay waa ogeen in madaxweynaha shalay asiga oo mucaarad ahay shalay wuxuu ogolaay ayuu maanta diidaya, soo maaha? Shalay asaa waxaan diidanay inuu maanta yidhaha qof la fadhiisan maayo, qof la hadli maayo, ma ii soo gelaayo, qof mucaarada ma rabo, qof aniga taageersanaa rabaa, qofkii aniga taageersanaa iridka furaa, qof kalena iiga xira, yaa waay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iiga xira, ma fahamtay? Marka madaxweynaha taas waa ku qaldan yahay. Waxaana aaminsanahay, fikirkayga wuxuu yahay, aan ku baaqayaa in muddo labaad la qabto, shuruudihii qaar ka midana macnaa la fuliyo oo hal iyo labo sidii loo fadhiisto oo loo wada hadlo. Horta haddii la wada hadlo waxaa aaminsanahay waa la isfahmaa. Yani marka saasaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaya.
Marka maxaa is leedahay hadda marka yoona karaa is leedahay marka madaxweynaha soo socda hadda oo doorashada cala la galo, doorasho qof iyo cod inay dhicin ujeeda, doorashada sidii hore loo laabanaa, labadaas doorasho qof iyo cod inay dhacayso tii hore loo laabanayo, see kula taada ahaantaada?
Kuley ani ahaan doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Waxayna u dhici karin macnaa waxyaabo badanaa ka horeeya. Doorasho qof iyo cod igu soo orod ma ahan, ka shaqaynay u baahan tahay, waqtigay u baahan tahay. Doorasho qof iyo cod iska dhaafe, madaxweynaha hadda kabacdi imaan doona xataa ma qaban kara, xataa ilaa 8 sano waa laga yaabaa, 15 sano, 10 sano doorasho qof iyo cod way ku qabsoomay. Laakiin saacaddan lagu jira xaaladdan adag doorasho qof iyo cod ma la qaban karo. Doorashadii dadbaneeda la aadaale.
Okay, yaa isleedahay marka haddii lacala haddii doorasho dadban xataa la aado, yaa isleedahay madaxweynaha soo socda noqon karaa?
Wallaahi
Oo mucaaradka hadda iyo madaxweynaha xashiiqada isku fiirsan.
Wallaahi fikirkeyga haddaa cabiro, qofki Ilaahay u qoro ay noqonaysaa. Ani ma ogi, ma dhihi kari.
Ma dhihi karo qof hebelaa u rajeynaa, ma dhahay. Laakiin qofka Ilaahay ka dhigo oo anaga noo soo baxo oo la doorto ayaa anaga berina hogaaminayo. Amba Xasan ha noqdo, amba Farmaajo ha noqdo, amba Shariif ha noqdo, qofka rabo ha noqdo. Laakiin macnaha qofkaasaan taageerayna, la shaqaynayna, madaxweyne noo ah, ma fahanti? Qofka soo bixi doona Rabbiyaa og, ma fahanti? Marka saasaan kusoo kooba.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.